Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna ya rab alcaalamiin wa ya arxam alraaximiin. Waxaynu ku soo jirray suuratu Alacraaf, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 57 ee min suurati Alacraaf. Allah wuxuu yidhi: wa huwa aladii, Ilaahay kii weeye, yursilu riyaaxa, soo diraayey dabaylaha, bushran ay mubashiraatin, xaal ay yihiin qaar bushaaraynaya ay yihiin. Xaalay bushaaraynayaan buu soo dirayey Ilaahay. Bayna yaday raxmatih, naxariista Ilaahay horteeda ayuu soo diriyey. Allah raxmaddiisa ka hor ayuu Allah soo dirayey dabaylaha xaal ay bushaaraynayaan. Damiirka raxmatihi wuxuu u noqonayaa Allah, ay raxmat illaah. Xataa idaa aqallat saxaaban hiqaalan suqnaahu libaladin mayit. Marka dabaylaha wuxuu soo dirayay xaalay sifadaa ku sugantao mubashiraad tahay, xataa idaa aqallat, ilama iyo markay qaadaysuu soo diraayay. Xataadani waa ibtidaa'iya. Xataada ibtidaa'iyada la yidhaahdo culammada qaar waxay yidhaahdeen macno ghaayana waa faa'iidaynaysaa, bacdu ahlicilmi saasay mareen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen oo ghaayo oo bimacnaa ilaa ah faa'iidayn maysee, waxay la mid tahay faa sababiyoo kalay la mid tahay, ayay la macno tahay. Xataa idaa aqallat ay fa idaa aqallat. Futuuxaadku waa iskhilaafayaayo mawaadicda badankooda wuxuu u marayaa in macno ghaaya ku jiro, marar yarna wuxuu marayaa inay faa sababiye ah la macno tahay, laakiin haalibka wuxuu maraa in macna alghaaya ku jiro. Laba qowl baana masalada ku jira. Xataa idaa aqallat ay fa idaa aqallat, markay qaaddo, ama wuxuu soo dirayey xataa idaa aqallat, ilama iyo markay qaaddo, saxaaban, daruura ay qaaddo. Macno jamac baa looga jeedaa, waa ismu jinsi jamci weeyo, mufradkeeda saxaabatun baa la odhanayaa, ta' baa la gelinaya. Macno jamac marka looga jeedana ta'daa laga reebaya. Hiqaalan, daruurahaasoo hiqaalan culculus, suqnaahu, waa soo kaxaynaa daruuraha, libaladin, dhul aawadii baan u soo kaxaynaa, ay liixyaa'i beled, in dhul lagu nooleeyaan u soo kaxaynaa, beledkaasoo mayitin dhintay oo omas iyo abaari dishootay. Fa anzalnaa, waxaannu soo dejinnaa, bihi, beledka waxaannu ku soo dejinnaa, almaa'a, biyaha, oo la yidhaahdo damiirka ha'du wuxuu u noqonayaa beledka li'annahu aqrabu madkuur, waayo wax la soo sheego beledkaa ugu dhowaa. Ba'duna waxay noqonaysaa darfiyo oo fii bay la macno tahay. Sidaasi waa sida culamo badani martay, Jalaalaynka laftiisuna maraayo. Fa anzalnaa, waxaannu soo dejinnaa, bihi ay bilbaladi, dhulka waxaannu ku soo dejinnaa ama beledka, almaa'a, biyaha, bilbaladi ay filbaladi. Weji labaad, fa anzalnaa, waa soo dejinnaa, bihi ay bisawqi, kaxayntaannu soo kaxaynay sababteeda waxaannu ku soo dejinnaa almaa'a, biyaha, oo sawqa loo celiyo kaxaynta ah. Oo sawqa xaggee lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay suqnaahu ficilka ah baa tadammunaya oo uu macno ahaan hoosta ugu jira, oo waa masdarku koobsanaayey. Weji saddexaad, fa anzalnaa, waa soo dejinnaa, bihi ay bisaxaabi ay min asaxaabi, daruuraha xaggooda waxaannu ka soo dejinnaa, oo bihida saxaabka loo celiyo, almaa'a, biyaha. Waa saddex weji. Fa akhrajnaa, waxaannu soo bixinnaa, bihi ay bisababi ilmaa, biyaha sababtooda waxaannu ku soo saarnaa, min kulli athamaraat, midho dhammaantood wax ka midaannu ku soo saarnaa. Kadalika nukhriju almawta, soo saaristaas la mida nukhriju waxaannu soo bixinaynaa almawtaa, kuwa dhintay ayaannu soo saaraynaa. Kadaalika waxaa ku camalfalaya nukhrijuda soo socotaa ku camalfalaysa, ay ikhraajan kadalik. Lacallakum tadakkaruun, waxaannu u soo dejinnay biyaha, dabaylahana u soo dirnay, lacallakum tadakkaruun, si aa u waantowdaan oo ugu waana qaadataan.
Oo soo bixintaannu nabaadka soo bixinayno soo saaraynana aa ugu xasuusataan soo saarista qiyaamada laydin soo saarayo oo dhulka laydinka soo bixinayo. Waalbaladu altayibu, dhulka wanaagsani, yakhruju waa soo baxayaa nabaatuhu geedihiisu biidni rabbihi, idanka rabbigii xaaluu ku dheehan yahu soo baxayaa. Ama biidni rabbihi, idanka rabbi sababtiisuu ku soo baxayaa. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa marka horena ba'da musaaxabaynu laqbaynay oo xaaluu ku dheehan yahay buu soo baxayaa, waynaga nidhi xaaluu idanka Ilaahay ku dheehan yahay. Marka dambena sababiyaynu laqbaynay, sababnimo. Waaladii khabusa ay waalbaladu aladii, dhulkii kii khabusa xumaaday, laa yakhruju ma soo baxayo, ay huwa nabaadkiisu, ilaa nakidan, xaal uu dhibaato u saaxiib yahay mooye xaal kale ma soo baxayo. Xaal uu dhibban yahay oo mashaqo iyo dhibi ku dheehan tahay mooye xaal kale ma soo baxayo. Oo nakidka waxaa la yidhaahdaa shayga aan khayrka lahayn baa la yidhahdaa. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen nakid waxaa looga jeedaa isagoo yar oo weliba si dhib leh ku soo baxaya, marka horena khayrkiis iyo nafcigiis iyo qaneecaadkiisuba yar yihiin, saasaa looga jeeda. Kadalika nusarifu alaayaat, ay tasriifan kadalik, celcelin iyo gedgeddi kaas la mida. Nusarifu waxaannu celcelinaynaa alaayaati aayadaha, oo marba sibaa dadkii wax loogu sheegayaa. Waxaannu celcelinaynaa liqawmin yashkuruun, dad shukri naqaya ayaannu u celcelinaynaa si ay ugu waana qaataan. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu dabaylo soo diraayo. Dabayluhu waxay ku socdaan amar Ilaahay. Wuxuu soo dirayaa iyagoo dabaylahaasi ay bushaaraynayaan oo bushaaro sidaan. Roobkii bay ka soo horreeyaan. Marka dadku ay arkaan dabaylahaas, udugeedana ay arkaan, waxay ku bushaaraysanayaan roob. Waxyaalo badan oo kala duwan baana dabaylaha loo diraa. Mar waxaa loo diraa cadaab, mar waxaa loo diraa naxariis, mar waa bushaaraynayaanoo roobkii bay ka soo horreeyaan, mar daruurihii bay sidaanoo kaxaynayaan, daruurihii roobka siday bay kaxaynayaan, mar daruurahay riminayaan, mar nabaadka ayay markaa isku bacriminayaanoo ay sababayaan markaa in nabaadku uu markaa ubax yeeshoo dhalo. Oo geed waliba wuxuu u qaybsamaa mid lab iyo mid dhadig. Geedkaa lab iyo geedkaa dhadiga isku nooca ah, marka dabayshaasi soo marto geedkii labaa oo hawadaas soo martay ay ku dhirbaaxdo, iyadoo raa'ixadii ay siddo geedka dhadig ay ku dhirbaaxdo, waxaa markaa ka imanaya in nabaadkii markaa midhihii u keeno. Marka ashyaada qaarkood waxay u baahan yihiin in dadku isku bacrimiyaan oo ay markaa isku garaacaan. Ashyaada qaarkoodna dabayshaa ku filan. Waa shay markaa dee cilmi ahaan loo yaqaano, beeralayduna waa shay ay yaqaaniin. Oo iminka geed timireedka geedka la yidhaahdo, ubaxa tallab waa in la soo gooyaa, ta dhadig waa in markaa lagu garaacaa, waa in la dhex geliyaa, markaasaa timirta si fiican ay u dhalaysa. Reer Madiina waxay ahaayeen qaar timirta beerta, sidaasaynay samayn jirin. Maka waxba laguma beeran jirin oo dhul beerata ma ahayn, meel tijaaro iyo laga isticmaalay ahayd iyo xoolo dhaqato ayay ahaayeen. Saas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam mala ahaan buu wuxuu ku yidhi: low lam tafcaluu la saluxa. Haddaydaan sidaa yeelin oo idinku sidaa isugu garaacin oo isugu bacrimin lafteeda waa iska hagaagaysaa. Maluu sidaa ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Sannad bay saxaabadii waxay joojiyeen inay sidii sameeyaan. Markaasaa timirtii si fiican u dhali weydey. Nebigii baa loo sheegay sala allahu alayh wasalam oo waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, sidaa waadigii yidhi waa joojinnay timirtii aanu isku garaacaynay ee aanu ubaxa tan soo qaadaynay, ta kale kala jeexaynay, dhex gelinaynay, timirtii si fiican uma dhalin, waxan bay dhashay. Dabeed nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: antum aclamu biumuuri dunyaakum. Yaa arrinkaa waxaan ku idhi malaan ku idhi, waxaan Ilaahay idinka sheego sidiisa u qaata, laakiin antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyada. Arrinkana waa arrin dunyawi ah. Halkiibaa saxaabadii ay dib u bilaabeen inay timirtii sidii isugu bacrimiyaan Markii bay bilaabeen. Nabaadka badankiisa waxaa ku filan talqiixa, waxa ugu filan dabaysha. Hawadaa soo maraysa ee dabaysha ahee geedka labna maraysa, geedka dhadigna maraysa, taasaa isku bacriminaysa. Haalibka nabaadku waa saas. Marka anwaac badan baa dabayluhu u qaybsamaan. Halkan dabaysha laynagu sheegaya waa dabayl bushaaraynaysa. Dabayshana marka ay dhabato, Ilaahay baa khayrkeeda la weydiistaa, sharkeedana laga magan galaa. Waxaa lagu ducaystaa: Ilaahu khayrkeedaan ku weydiisanayaa, iyo khayrka loo soo diray, iyo khayrka ku sugan, iyo khayrka la amray ayaan ku weydiisanaya, sharkeedanaan kaa magan gelaya. Dikriga macruufka ahaa ayaa la odhanaya. Marka dabaylihii waxay soo qaadayaan daruuro culculus, dhul bay u soo kaxaynayaan, dhulkaasaa roobkii ku da'ayaa, nabaadkiina markaasuu soo baxayaa, midhihii markaasuu bixinayaa. Sida roobkaasi u da'aayo, nabaadka u soo saarayo, nabaadkii u soo baxayo, si la midaan u soo saaraynaa buu Ilaahay yidhi kuwa dhintay. Kadalika nukhriju almawta lacallakum tadakkaruun. Waa tashbiihu alikhraaj bilikhraaj, ikhraaju almawta min alard, kuwa dhintay in laga soo saaro dhulka ayaa waxaa lagu shabbahayaa in nabaadka dhulka laga soo saaro. Weliba waxaa soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam, dadka dhintay marka la soo saaraayo, in nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam in roob da'ayo, roob biyihiisu culus yihiin oo adag yihiin oo qare leeyihiin, kamaniyi rijaal ayaa arlada ku da'ayaan. Markaasaa dadku waxay u soo baxayaan sida nabaadkoo kaley u soo baxayaan. Xadiis baa sidaa sheegaya. Waxay culammadu ka daliishadaan qiyaaska saxiixa inuu xujo yahay ka qaataan, waayo qiyaasku wuxuu ku dhisan yahay laba shay oo laysku shabbahayuu ku dhisan yahay oo isku nooca, haddana soo saaris iyo soo saaris, in nabaadka la soo saariyo in dadkii dhintay la soo nooleeyo la soo bixiyaa, waa laba shay oo isshabbaha weeye, ikhraajkaa ka dhexeeya. Marka waxay ka mid tahay min dalaa'il ilbacs. Arladu markay dhimato inuu Ilaahay soo nooleeyaa adilada bacsigay ka mid tahay ee qiyaamada u daliilka. Dhulkuba markuu dhintay maadaamuu Ilaahay soo nooleeyo oo aragteen, sidaa ula yaabaysaan. Dadku markay dhintaanna inuu Ilaahay soo nooleeyo sidee loola yaabaya, sidee loo qariibsanaya? Marka qiyaaska saxiixi inuu xujo yahayna waa laga qaadanaya. Qiyaasku wuxuu leeyahay mid baatila iyo mid saxiixa. Ka baatilkii wuxuu noqonayaa laba shay oo aan isku mid ahayn ayaa laysku shabbahaya. Qiyaaska saxiixa ahi wuxuu leeyahay shuruudo ayuu leeyahay. Marka qiyaaska saxiixa buu xujo yahay. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa dhulkii wuxuu u qaybsamaa laba nooc: dhul wanaagsan oo wixii lagu ridaaba soo baxayaan, bul odhanayaan, si fiican baa nabaadka iyo waxa lagu beeraa u soo baxayaan. Waa dhul carrasan ah, waa dhul dhulbeereed ah, waa dhul wanaagsan. Dhulka kale waa dhul markaa jaan ah oo aan waxba ka soo baxayn, kadeed iyo dhibaato ay wax kaga soo baxaan mooyaane wax nafloo ka soo baxayaa ma jiraan. Labadaa dhulna maxaa lagu shabbahayaa? Culammadu waxay yidhahaan waxaa lagu shabbahayaa muuminka iyo gaalka, oo Qur'aanku wuxuu ka dhigan yahay roob oo kaleu ka dhigan yahay. Ina masala maa bacasanii allaahu min alcilmi waalhuda ka masali alghays, waatii xadiiskiina markaa tilmaamayay macnahaas. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam waxa Ilaahay ila soo diray oo cilmi iyo hanuun ah wuxuu ka dhigan yahay roobka mahiigaankaoo kaleu ka dhigan yahay. Roobkaasi dhul wanaagsan hadduu ku do'o si fiican baa markaa nabaadkii uga soo baxayaan, biyihii bay cabbaysaa, nabaadkii iyo geedihiina si fiican bay uga soo baxayaan, iyadiina waa ku intifaacaysaa, waana lagu intifaacaya. Nafciga kii qaasirka ahaa iyo kii mutacaddiga ahaa labada mid walba waa ka imanaya. Nooc labaad oo dhulka ka mid a waa dhul biyaha qabanaya, isagoo cabbi maayo, waxna soo saari maayo, laakiin dadka ayaa ku intifaacaya oo ka dhaansanaya oo ka cabbaya. Kaasina waa ruuxa aan cilmiga ku camal falin, laakiin dadku ay ku intifaacayaan. Nooca saddexaad waa dhul aan biyihiina celinayn oo qabanayn, waxna soo saaray. Kaasina wuxuu ka dhigan yahay kii aan cilmiga kuna intifaacayn, mana qabanayo, kumana dhaqmayo. Markaa saddexdaa nooc buu u qaybiyey aayadda, laakiin labuun baa laynoogu sheegay. Waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih. Beledkaa tayibkaa waxaa ka dhigan ruuxii muuminka ahaa baa ka dhigan. Cilmiga iyo Qur'aankana waxaa ka dhigan roobka ayaa ka dhigan. Dhulka markaa xun ee aan waxba ka baxayn ee jaanka ah waxaa ka dhigan Gaalkii baa ka dhigan, gaalkii ayaa ka dhigan. Allah wuxuu yidhi: wa huwa aladii yursilu alriyaaxa. Wa huwa Ilaahay aladii kii weeye yursilu soo diraayey alriyaaxa dabaylaha soo diraayey. Bushran, qiraa'aad kala duwan baa la akhriyey, nushran iyo nashran iyo nushuran iyo bushran, waa arbacu qiraa'aat. Saddex baa nuun ah. Mid waa nushran iyo nushuran, taasi waa jamac labadaas. Midna waa nashran, waa masder, midna waa bushran. Afartaa qira'a wey, mid baa ba ah, laakiin saddexda kale waxay noqonayaan nuun. Nushuran markay yihiin waa jamcu nashuur, waa sabuur, subur waa jamac. Nashuur, nushur calaa wasni sabuur, subur. Nushranna waa iyadoo la khafiifiyey ee waa isla jamacii. Dammada shiinka saarnayd oo caynulkelime ah ayaa cuslayd, dabeed markaa taskiin la reebay baa lagu fudaydiyey. Waxaa markaa macnuhu u dhacayaa macno mafcuul ama macno faacil baa labada mid walba loo fasiray, oo in la yidhaahdo naashiratan xaalay kala kaxaynayso. Naashira waxay kala kaxaynaysaa daruuraha, daruuruhu iyagoo isku cufan bay ballaadhinaysaa. Weji labaad baa jira, waa in mafcuul loo fasiro, manshuuratan xaalay tahay mid la fidiyey yada ama la kala kaxeeyey dabaylihii. Nashran marka la akhriyo waxay noqonaysaa naashiratan, macna faacil in loo fasiro, ama daata nashrin xaal ay ahaatay. Bushran ay mubashiraatin xaal ay bushaaraynayaan ayuu Ilaahay soo diray bayna yaday raxmatihi, Allah naxariistiisa ka hor ay bushaaraynayaan. Xataa idaa aqallat, ilama iyo markay qaadaysuu soo diraay, ilama iyo marka ay qaaddo saxaaban daruur ay qaaddo. Aqallat bimacnaa xamalat. Iqlaalku waa maxay? Waa xamli. Waatuu shaacirkii uu yidhi: idaa rumtuha kaanat firaashan yuqilunii wa cinda faraaqii khaadimun yatamallaqu. Wuxuu yidhi markaan u qasdo waxay noqotaa markaa firaash iqaadayay noqotaa buuri. Yuqilunii bimacnaa yaxmilunii. Iqlaalka waxaa laga keenay min alqila. Qiladu waa maxay? Waa yaraanshaha. Maxaa ka dhaxeeya qaadista iyo yaraanshaha? Maxaa ka dhexeeya? Haddii la qila laga soo ishtiqaaqay, waxaa ka dhexeeya waa maxay? Waxay yidhahdeen culammadu, waxa uu ruuxu qaado wuu yaraysanayaa oo wuxuu ku tirinayaa inuu qaliil yahay waxaas. Marba hadduu qaadi karo wuu yaraysanayaa, sidaasaa qilo looga keenay. Waxaa kaloo ka mid oo ku yimi maaddada hadalka khaliifadu uu yidhi: ayu samaa'in tudillunii wa ayu ardin tuqilunii ida qultu fii kitaabi illahi maa laa aclam. Xataa idaa aqallat, ilama iyo markay qaadaysuu soo diraay saxaaban daruuro ay qaadaan, daruurahaasoo hiqaalan culculus. Suqnaahu, jawaabtii idaa waa taa. Suqnaahu waa kaxaynaa daruurta. Markaa daruurtii marna xagga lafdigeeda ayaa la milicsanayaa, marna xagga macnaheeda. Xagga lafdiga marka la milicsado, damiirkii loo celiyey waa la ifraadiyey, suqnaahu baa la yidhi, waayo lafdigii baa mufrad ah. Laakiin macnahay ku tusinaysaa macna markaa jamac ah. Macnaha marka la milicsadana jamac baa lagu sifeeyey. Midna waa biictibaari lafdi, midna waa biictibaari almacna. Saxaaban daruura ay qaaddo, daruurahaasoo hiqaalan culculus. Suqnaahu waa kaxaynaa daruurta libaladin ay ilaa beledin, dhul intii ka ahaataan u kaxaynaa, ama libeladin ay liajli ixyaa'i beled, dhul in lagu nooleeyo daraaddii baan u kaxaynaa, dhulkaasoo mayitin dhintay. Dhintay waxaa loo jeedaa omos iyo abaari ay dishootay. Fa anzalnaa waa soo dejinnaa bihi beledka waxaanu ku soo dejinnaa gudihiis, ama bihi ay bisawqi kaxaynta waxaanu ku soo dejinnaa almaa'a biyaha. Fa akhrajnaa waa soo saarnaa bihi ay bisababi ilmaa, biyaha sababtooda waxaanu ku soo saarnaa min kulli samaraat, ay samaranoo min kulli samaraat, midho oo midho dhammaantood ka mida ayaannu soo saarnaa. Waxaa ku sugan isbaatu sababiya, sababnimada in la sugayo, oo lama odhan fa akhrajnaa cindahu ee waxaa la yidhi bihi ayaa la yidhi. Marka isbaatu sababiya ku sugan. Kadalika nukhriju almawta ay ikhraajan kadalik, soo saaristaas la mida nukhriju waxaanu soo bixinaynaa almawta, kuwa dhintay ayaannu soo saaraynaa. Lacallakum tadakkaruun, waxaannu u kaxaynaa daruurahaas biyahana u soo dejinnaa lacallakum tadakkaruun, si aa u xasuusataan oo bacsigu ugu xasuusataan ama ugu waana qaadataan. Waalbaladu altayibu, dhulka wanaagsani, yakhruju nabaatuhu, Waxaa soo baxaya geedihiisa ayaa soo baxaya. Biidni rabbihi, idanka rabbigii iyo oggolaanshaha rabbigii xaaluu ku dheehan yuu soo baxaya. Idniga Ilaahay loo tiiriyaa wuxuu noqdaa idni qadari ama idni sharci, ayuu labada marba mid u dhacaa. Idniga sharcigaa waxaa loo jeedaa wuxuu sharcan Rabbi oggolaaday ou amray. Idniga qadarigaana waxaa loo jeedaa wuxuu qadaraa loo jeedaa, laakiin sharci ahaan inay bannaan tahay iyo inay bannaanayn sheegi mayso. Idniga sharcigaa waxaa ka mid a maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaah, ay fabiamrihi wa sharcihi ayaa looga jeeda. Idniga qadarigaa waxaa ka mid a halkan oo kale. Waxaa kaloo ka mid a wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah. Sixir baana la sheegayey. Sixirkuna idan sharciya kuma dhaco, Rabbi ma sharcan ma fasixin, sharcan miduu oggolaaday ma aha oo sharciyeeyey. Waxaa loo jeedaa idni qadari ah. Idnina asal ahaan waa oggolaansho. Waaladii khabusa laa yakhruju ila nakida. Waaladii kii khabusa xumaaday oo beledka ahaa, ay waalbaladu aladii khabusa, dhulkii kii khabusa xumaaday, laa yakhruju ma soo baxayo, ay huwa nabaatuhu geedihiisu, ilaa nakidan xaaluu yar yahay oo dhib ku soo baxayo mooye si kale u soo bixi maayo. Kadeed iyo dhibaato ku soo baxaya, waxaa soo baxayna wax nafci badan maaha. Kadalika nusarifu alaayaat, celcelin iyo gedgeddi la mida taas oo kale, sida aanu markaa biyaha ugu celcelinayno mara bacda mara, nusarifu waxaanu celcelinaynaa alaayaati aayadaha iyo caddayntooda waxaanu u celcelinaynaa oo marba si wax ugu sheegaynaa oo marba usluub loola hadlayaa liqawmin yashkuruun, dad shukri naqaya oo Ilaahay u shukri naqaya. Laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih, ay wallaahi laqad arsalnaa xaqiiqe e waa dirnay, Nuuxan nebi Nuux baanu dirnay, ilaa qawmihi qowmkiisii baanu u dirnay. Fa qaala wuxuu idhi Nuux, yaa qawmi tolkayow, ucbudu Allaaha Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin, waxaa Allaha caabuddaan xaal maa lakum aanu idiin sugnayn min ilaahin macbuud la caabudaa aanu idiin sugnayn, Allaha caabuda, macbuudkaasoo xaqin xaq ah oo ghayruhu Allah aan ahayn aanu idiin sugnayn. Allah waxaa caabuddaan xaal macbuud kaleoo xaqoo la caabudaa aanu idiin sugnaan, Allah keligii caabuda. Waa jumla xaaliya, waxaana laga xaalaynayaa lafduljalaalaha. Ghayruhu waa sifo, waxay sifo ka tahay ilaah. Laba qira'aana la akhriyey, ghayrihi iyo ghayruhu. Ghayrihi marka la yidhaahdo waxaa laga raaciyey xagga lafdiga, ghayruhu marka la yidhaahdana nactiga mancuudka waxaa laga raaciyey xagga maxalka, xagga maxalka laga raaciyey. Oo ilaah waa mubtada, minta waxaa loo geliyey litansiisi cala alcumuum, si ay cumuumka u nasgarayso ayaa minta loo geliyey. Marka waa majruurun lafdan marfuucun maxallan, labada qiraa'a saasay ku kala binaysiin. Innii akhaafu calaykum, innii anigu akhaafu calaykum waxaan idinka baqayaa korkiinna cadaaba yawmin maalin cadaabkeed, maalintaasoo cadiimin weyni badan ayaan idinka baqayaa. Ay in cabadtum ghayrah, haddaa ghayrkii caabuddaan ama kufrigaa ku daa'imtaan saasaan idinka baqaya. Ama khawfka cilmi lagu fasiro, innii akhaafu calaykum korkiinna waxaan ku ogsoonahay cadaaba yawmin maalin cadaabkeed, maalintaasoo cadiimin weyni badan. Qaala almala'u min qawmih, qaala almala'u waxay yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa ee sharafta lahaa. Almala' waa maxay? Waa dadka dadku ay daba joogaan ee ama madaxda ah ama maalqabeenka ah ama wujahada ah ee dadka agtooda magaca iyo maamuuska ku leh. Maxaa mala'a loo yidhi? Dadka laabahooday haybad ka buuxiyaan, dadka agtooda waa ku sharaf badan yihiinoo meesha hadday yimaadaan dadka ugu dhan, war hebel ma jooge oo hebel ma jooge, haa khalaas, warwar male haddii hebel iyo hebel joogin. Waa mala. Yamla'uuna suduura annaasi bilhayba, dadka laabahooday haybad ka buuxinaya. Waxaa kaloo la yidhi waa niman buurbuuranoo markay meesha yimaadaan in yar baa buuxinaysa, nin waliba laba nin buu la egyahay. Min qawmihi xaal kuwaasi ay ka mid ahaadeen qowmkiisa. Waxay yidhahdeen innaa lanaraaka, annagu waxaannu kugu ogsoonnahay fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tahay baannu kugu ognahay, baadidaasoo mubiinin bimacnaa bayinin cad.
Ama innaa lanaraaka, annagu waa ku aragnaa, fii dalaalin, xaalaad baadi ku sugantahay. Ru'yada haddii lagu fasiro inay tahay ru'ya cilmiya, mafcuulka labaad wuxuu noqonayaa jaarkiiyo majruurka mutacallaqooda ayuu noqonayaa, fii dalaalin ku tacalluqaya. Haddii ru'yada lagu fasiro inay tahay basariya, aragtidii isha, fii dalaalin waa la xaalaynaya, ay kaa'inan fii dalaalin xaalaataanu ku aragnaa, dalaalkaasoo mubiinin bimacnaa bayinin cad. Qaala wuxuu yidhi Nuux: yaa qawmi, tolkayow, laysa bii dalaalatun, iguma sugna aniga, yacnii qadar baadii iguma sugna, hal mid oo baadi ah, iska daa baadiyo fara badan inay igu sugan tahaye, mid qura oo baadi ah iguma sugnaa, khasla waaxida oo baadi ah iguma sugnaa. Walaakinii rasuulun, ha yeeshee waxaan ahay rasuul mid la soo diray, ay mursalun, waxaa layga soo diray min rabbi alcaalamiin, caalamiinta iyo khalaa'iqdoo dhan rabbigood xaggiisaa layga soo diray. Ama rasuulka laga sifeeyo weji labaad, rasuulkaasoo kaa'inun min rabbi alcaalamiin ka ahaaday, xagga rabbulcaalamiinka ka ahaadoo ka yimi. Uballigukum, waa idin gaadhsiinayaa. Waxaa bannaan jumladan in musta'nafa laga dhigo, jumlo cusub inay tahay loo laqbeeyo, kaannahu in hadalka laga bilaabayo. Waxaa kaloo bannaan sifo labaad in laga dhigo, rasuulka laga sifeeyo, ila waynaga soo marray weji odhanaya min rabbi alcaalamiin sifaha laga dhigay, rasuulkaasoo uballigukum. Marka waxaa ku sugan nowcan maa iltifaat baa markaa ku sugan, oo dee markii horey ku socotay damiir uu isagu iska warramayo inuu sheego, walaakinnii buu yidhi. Marka wuxuu milicsaday takallumkii, kaannahu inuu yidhi yuballiqukum. Lafdiga rasuul haddii la milicsadana yuballiqukum baa waafaqaysid, laakiin wuxuu milicsaday damiirka ka horreeya ayuu milicsaday isagoo rasuulka ka sifaynaya. Ama la yidhaho waa istinaaf, waa jumlo cusub. Uballigukum, waa idin gaadhsiinayaa, risaalaati rabbii, rabbigay risaaladihiisa ayaan idin gaadhsiinayaa, wuxuu Ilaahay ila soo diray ayaan idin gaadhsiinaya oo idin tabinaya, oo idin tabinaya. Wa ansaxu lakum, waa idin nasteexaynayaa, oo sida dantiinna iyo wanaaggiinnu ku jiro ayaan idinkula talinayaa. Wa aclamu, waa ogahay, min Allaahi, xagga Ilaahayna, ay min jihati illah, xagga Ilaahayna waxaan ka ogahay, maa laa taclamuun, waxaydaan ogayn ayaan ka ogahay. Awa cajibtum an jaa'akum dikrun, ay akadabtum, miyaa beeniseen, wacajibtum, miyaa la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimi, miyaa la yaabteen, dikrun, xus idin yimi, waano, waana ay idin timi, min rabbikum, xagga rabbigiina ay idinka timi, oo jaa'a lagu tacalluqsiiyo. Ama min rabbikum, dikrigaasoo min rabbikum ay kaa'inun min rabbikum, xagga rabbigiin ka ahaaday, oo dikriga laga sifeeyo. Calaa rajulin, ay calaa lisaani rajulin, nin carabkii korkiisa uu idinku yimaado. Calaa rajulin waxay ku tacalluqdaa jaa'a, waana min baabi xadfi almudaaf, ay calaa lisaani rajulin, nin carabkii uu idinku yimaado dikrigaas, ninkaasoo minkum, idinka idinka mid ah, oo idinka idinka dhasho oo jinsigiinna iyo noociinna ah. Wuxuu idinku yimi liyundirakum, waa tacliil, waa sababayn, inuu idiin digo daraaddeed buu idinku yimi. Walitattaquu, iyo inaad ka baqataan Ilaahay oo iska ilaalisaan khilaafkaa Rabbi khilaafaysaan ee caasiyaysaan ay iska ilaalisaan daraaddeed ayuu idinku yimi. Walacallakum turxamuun, iyo si laydinku naxariisto ayuu idinku yimi. Waa saddex cillo, saddexdaas sababood daraaddeed ayuu idinku yimi. Fakadabuuhu, Ilaahay wuxuu idhi waa beeniyeen. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa Nuux. Fa anjaynaahu, waa nabadgelinnay Nuux, waaladiina kuwiina waa nabadgelinnay, macahu, la jirkiisa ahaaday ayaannu nabadgelinnay, filfulki, doonta ku weheliyey ayaannu nabadgelinnay. Oo la yidhaahdo filfulki jaarkiiyo majruurku maca ayuu ku tacalluqaa suxbada ku sugan, waa weji. Ama la yidhaahdo anjaynaahu ayuu ku tacalluqaayo, waxaannu ku nabadgelinnay filfulki, doonta gudaheedaannu ku nabadgelinnay. Wa aghraqnaa, waa qarraqnoo biyaannu ku halaagnay, aladiina kuwii Kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga beeniyo ka kufriyey. Kadaba waxa la tadmiiniyey macnihii kafara, oo waxaa ku sugan ficil baa ficil kale macnihii la cabsiinaya, kaannahu labadii ficilba meesha isku guda jiraan. Yaa maxaa sidaa loo leeyahay? Kadaba sideeda mafcuulka toos bay u gaadhaa. Kadabahu waa beeniyey baa la yidhahdaa. Marka kadaba marka ba' lagu gudbiyey maxaa laga qaadanayaa? Ficil ba' ku gudba macnihii inuu meesha ku jiro. Ficilkaa ba'da ku gudbaa waa maxay? Waa kafara. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa waxaanu qarraqnay oo aanu biyo ku halaagnay aladiina kuwii kadabuu beeniyey ee ka gaaloobay biaayaatina aayadahayaga. Labadii ficilba macnahoodii meesha waa ku wada jiraan. Innahum kaanuu qawman camiin. Innahum yagu kaanuu waxay ahaan jireen qawman duul bay ahaan jireen camiin indhala. Xagga qalbigay ka indhala'aayeenoo basiiradii qalbigaa dam ahayd oo xaggaa qalbiga waxba kama arkayn. Qisada halkan uu Ilaahay inoogu sheegayaa waa qisadii Nebi Nuux. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey Ilaahay u soo diray, dadka uu soo diray. Farqi wuxuu u dhexeeyaa rasuul iyo nebi. Nebi waa ka horreeyey oo Nebi Aadam baa ka horreeyey. Rasuulkii ugu horreeyey basharka ka mida oo Ilaahay soo dira ayuu ahaa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Marka nebi kasta rasuul ma aha, laakiin rasuul kasta waa nebi. Rasuulladana tiradoodu waa kooban tahayoo nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa ah 314 rasuul ayaa rasuullada cadadkoodu ahaadeen. Wa cadada ahli Badrin 315 rasuul ayay ahaayeen. Rasuulkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Nuux buu ahaa. Qowmu Nuux wixii ka horreeyey dadku waxay ku sugnaayeen islaamnimo iyo tawxiid bay ku sugnaayeen. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha allahu annabiyiin. Umma waaxida cala altawxiid, ummo keliya waxay ku ahaayeen iimaankiiyo tawxiidka qaar ku sugan oo isku diin ah oo wada tawxiid ku sugan bay ahaayeen. Cid gaalowda waxa ugu horraysay qowmu Nuux baa ugu horreeyey. Tafsiirka aayadda markaa waxaa laga tilmaamayaa kaana annaasu ummatan waaxidatan cala altawxiid. Saasaa jamaahiiru ahlicilmi ku fasireen, Cabdullaahi ibnu Cabbaasna ka asaxday. Axaadiistuna waa macnahay ayidayso. Innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a fajaa'athum ashayaatiinu faijtaalathum, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Xadiisulqudsi Muslim saxiixa ku soo wariyey oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay ka warinaayo ayaa wuxuu sheegayaa inuu Ilaahay yidhi addoommadayda waxaan abuuray iyagoo xunafo ah oo shirki dhammaantii ka soo iilanayo tawxiid ku wada sugan. Dabeedna shayaadiin baa u timi, fajtaalathum, waa duufsatay, waxaynay ku xambaareen inay Rabbi u shariig yeelaan oo Rabbi ka gaaloobaan. Marka qowmu Nuux baa ugu horreeyey cid gaalowda. Waxaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka asaxday inuu yidhi kaana bayna Aadama wa Nuuxin 10 quruun kulluhum cala alislaam. Aadam iyo Nuux waxaa u dhexeeyey 10 qarni, dhammaantoodna waxay ku sugnaayeen islaamnimo, yacnii tawxiid iyo iimaan bay ku sugnaayeen. Qowmu Nuux baa ugu horreeyey markaa cid gaalowda oo basharka ka mid ah. Qowmu Nuux markay gaaloobeen dad saalixiin ahaa ayay ku fitnoobeen oo ku talax tageen oo ay caabudeen oo Ilaahay ugu sharig yeeleen. Waatuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi markuu fasirayey aayaadkii suuratu Nuux, wuxuu yidhi haaulaa'i asmaa'u rijaalin saalixiin, yacni Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasri, haaulaa'i asmaa'u rijaalin saalixiin, rag saalixiina magacyadood weeye. Dadkii saalixiinta ahaabaa dabeed dhintay, markaasay dadkii aad uga argagaxeen. Xadiiska Bukhaariga wuxuu sheegayaa dadkii inay aad uga argagaxeen. Markaasuu shaytaankii u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi waa bal nimankan waxaa ku xasuusataan oo sawirra ah sameeya, sawirra intaa qortaan looxyo ah, meelihay cibaadada fadhiisan jireen ee Rabbi ku caabudi jireen dhiga, magacyadoodiina ku magacaaba. Qoladan hore ogayd hadduu odhan lahaa caabuda kama yeeleen, laakiin muxuu doonayaa? Fuyuujarka dambe inuu dadka ku lumiyuu doonayaa. Sidii bay sameeyeen. Markii hore waxay ka lahaayeen aa ku xasuusateen nimankaa iyo cibaadadoodii, Si aa Rabbi si fiican idinkuna u caabudaan oo ugu dayataan. Wakhti baa ka soo wareegay, qoladii horaa dhimatay, dad dambe ayaa kacay oo yimi. Kuwii dambe dabeedna waxay isweydiiyeen, waar aabbayaasheen iyo awowayaasheen maxay ku samayn jireen sawirradan yaalla meelaha cibaadada? Markaasuu haddana shaytaanku u yimi oo wuxuu yidhi way caabudi jireen, cilmigiina waa yaraaday. Markaasaa dabeedna la caabuday. Waxay ku tusinaysaa dadka saalixiinta inay dhici karto in lagu lumo oo lagu talax tago. Waxay kaloo ku tusinaysaa khatarta sawirradu leeyihiin. Yaa sawirradu wax yasiran ma aha. Yacni fitnada suwarka ku saabsan inay khatar tahay ku tilmaamayso. Shareecada sawirku xaaraan buu ku yahay, waa la xarrimay in la isi sawiro iyo in sawirka la haysto iyo in wax sawirle la xidho midna ma bannaana. Marada sawir kale laguma tukan karo, waa xaaraan. Iska daa tukasho keliya, in la xidhaa ma bannaana, in la xidhaa ma bannaana. Daruur ahaan culammadu waxay ka soo reebeen waxyaalaha markaa dadka lagu dirqiyey inaanu ruuxu ka fakan karayn, ee baasaboortayaasha ama waxa la midkaa lagu dhegsanayo, ta noocaas ah iyo waxyaalaha lacagaha lagu sawiray iyo wixii la mid a. Maaha macnaheedu inay dembi lahayn. Yacani waxa weeye dembi waa leedahay, laakiin ciddii dadka ku ilzaamisay ku khasabtaa dembigeeda qabtaa. Laakiin lidaruura ruuxa waa u bannaan tahay. La odhan maayo lacagtu sawir bay leedahay guba, ya lacagtu sawir bay leedahay qaadanina, la odhan maayo. Waxyaalahaasi waxay noqonayaan addaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Almuhim, qowmu Nuux waxaa loo soo diray Nebi Nuux. Nebi Nuux markii loo soo diray muddo badan ayuu u baaqayey, wuxuu ugu yeedhayey tawxiidku ugu yeedhayey, Allah oo keliya caabuda. Dacwatu rusuli jamiican maxay tahay? Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Dadku Allah oo keliya inay caabudaan, rasuulkiisana ateecaan, labada asal bay ku baaqayaan rasuullada iyo nebiyadu. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbudun. Laa ilaaha ila Allah ba rasuul waliba ku baaqaya. Id jaa'athum arusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim an laa tacbuduu ila Allah. Marka ucbud Allaha maa lakum min ilaahin hayruh waxay la macno tahay laa ilaaha ila Allah ayay la macno tahay. Waxay ka kooban tahay nafyi isbaat. Isbaatkii waa ucbud Allah, nafyigiina maa lakum min ilaahin hayruh. Labadaa rukni bay ka kooban tahay. Laa ilaaha waa nafyigii, ila allahna waa isbaatkii. Maxay la macno tahay laa ilaha ila Allah? Waxay la macno tahay cibaadada Rabbi in lagu koobaayo, cid kale aan lala caabudin. Marka asalkaa rasuulladu ku baaqayeen waa in dadka loogu baaqaa, oo dadka Allah waa in lagu xidhaa, Allah keliya inay caabudaan waa in la baraa, waa in dadka loogu yeedhaa inay Allah keliga caabudaan, cid kale ayna caabudin. Ha yeeshee ishkaal wuxuu galay macnaha cibaadada maxaa looga jeedaa? Cibaadada waxay yidhahdeen culammadu waa gaayatu tadallul maca gaayati almaxabba, isdullayn kama dambays ah oo ay raacday jacayl kama dambays ah, labadaasoo isku ladhan baa waxaa la yidhahdaa cibaado. Cidda laysu dulleeyo isdullayn kama dambays ah oo haddana in laysu dullaynaayo lagu jecel yaho lagu doonayo aan la karaahiyaysanayn, macnaheedu waxay tahay waa la caabuday. Gaayat atadallul maca gaayati almaxabba. Cadow kaa adkaaday waa dhici kartaa, baqasho laga baqanaayo in laysu dulleeyo waa suurtoobi kartaa, laakiin marka laysu dullaynaayo haddayba dhacdo dee lama jecla, waa la necab yahay. Iyadoo la necab yahay oo awood in loo heli lahaa la doonaayo oo si looga baxsado markaa aan la awoodi karayn, ayaa laga yaabaa in daahirka layska yeelyeelo in laysu dullaynaayo oo loo khuduuco maca alkurhi waalcadaawati waalbagdaa. Idan cibaado noqon mayso. Waa inay israacdaa gaayatu tadallul maca gaayati almaxabba, taasaa waxaa la yidhahdaa cibaada. Ahlucilmiga qaarkood waxay taxqiijiyeen tacriifka cibaadada la tacriifinayo in lagu tacriifiyo khuduucun ikhtiyaariyun yutlabu bihi nafcun ghaybiyun. Waa khuduuc iyo isdullayn ikhtiyaari ah oo qofku dooranayo oo lagu rabo nafci ghaybi ah, nafci aan mushaahad ahayn oo ghayb ah, kaasaa waxaa la odhanayaa waa cibaada. Marka hadday tahay cibaada lilah waa bisultaanin baa la raacinaya, bisultaanin min Allah. Haddii la leeyahay cibaado Allah la caabuday ma ahana, waxay noqonaysaa waxaa lagu sii darayaa biduuni sultaanin min Allah, iyadoo sultaan iyo xujo iyo daliil Rabbi aan looga haysanin. Haddii khuduuc ikhtiyaari ah oo la dooranayo oo aan ikraah iyo wax la mida ku iman Doorasho iyo raalli ahaansho ku yimi, nafci ghaybiyana lagu doonaayo lala yimaado biduuni sultaanin min Allah, idanna Rabbi aan looga haysan, waxay noqonaysaa cibaada ligayr illah, cibaado cidaan Ilaahay ahayn la caabudaayo ayay noqonaysa. Marka cibaadadaas hadday u dhacayso lilaah, waa bisultaanin min Allah baa la raacinaya. Khuduucun ikhtiyaariyun yutlabu bihi nafcun ghaybiyun bisultaanin min Allah waa cibaada lilah. Khuduucun ikhtiyaariyun yutlabu bihi nafcun ghaybiyun biduuni sultaanin min Allah waa cibaada ligayr illah, waa cibaado cidaan Ilaahay ahayn la caabudaayo ayay noqonaysa. Macnaha noocaasa culamada qaarkood baa taxqiiqiyey, waxaana aad macnaha u balballaadhiyey alcallaama Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi Alshaafici, kitaabkiisa Rafcu lishtibaah can macna alilaahi waalcibaada. Waa kitaab cadiima, aadna u nafci badan. Wuxuu ka hadlayaa tacriifka ilaah iyo cibaado iyo ashyaada markaa la midka. Waa kitaab weyn oo laba mujallad ah, cilmi badan baana ku sugan, cilmi badan ayaa ku sugan. Marka Allah in cibaadada lagu koobo, Allah keligii la caabudo, tacriifkii horeynu sheegnayo kani waa isla macno. Almu'addaa waaxid, alfaadiyo tacaabiirtaa kala duwan, laakiin macnaha iyo mu'adduhu waa mid qura. Marka Nebi Nuux wuxuu ku baaqayey ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Laa ilaaha ila Allahna macnaheedu wuxuu noqonayaa ucbud Allah maa lakum min ilaahin hayruh, saasuu noqonaya. Laakiin sifo xaq ah in la qadaro ayaa loo baahnay. Ilaahna macnihiisu waa macbuud, waa mid la caabudo. Ilaah macnihiisu khaaliq maaha. Ilaah xaqa ahi laa shaka inuu khaaliq yahay, laakiin erayga ilaah iyo khaaliq bimacnan ma aha. Waayo waxaynu garanaynaa mushrikil carab yagaan ka aaminsanayn ashyaadan inay wax abuuraan, ay Rabbi la caabudayaan, oo khaaliqnimo aan u qabin inay wax abuuraan, ayay haddana caabudayeen, aalihana ku magacaabayeen. Ilaaha macnaheedu waa cibaada. Wayadaraka wa aalihatak. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu akhrin jiray wayadaraka wa ilaahatak, masdar buu akhrin jiray. Markaasuu lianna Fircawna kaana yucbadu walaa yacbudu. Waayo Fircawn isagaa la caabudi jiray, isagu cid ma caabudi jirin, isagu cid ma caabudi jirin. Marka wa ilaahatak buu akhrin jiray. Qiraa'ada Cabdullahi ibnu Cabbaas waa qiraa'a shaadda, laakiin macnaha daliil bay u tahay. Waayo qiraa'ada shaadka ah luqa ahaan waa la deliishan karaa, oo culammadu waa isla ogol yihiin luqa ahaan la deliishan karo. Marka cibaadada Rabbi in lagu xasriyo, keligii la caabudo, bay nebiyadu dadka ugu yeedhayaan oo ku baaqayaan. Innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Waxaan idinka baqayaa maalin weyn cadaabkeed, ama waxaan idinku ogsoonahay maalin weyn cadaabkeed inuu idinku dhacayo haddaad sidaa ku daa'imtaan oo ku dhimataan kufriga iyo gaalnimadaas. Waxay ugu jawaabeen kuwoodii, kuwii madaxda u ahaa hoggaaminayay dadka, innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Dadku waa matbuuciin, qaar la raaco iyo qaar wax raaca. Ya dad fara badan oo atbaacahi haddii dadkan madaxda ee hoggaaminaya ay islaami lahaayeen, way islaami lahaayeen. Xadiiska saxiixa muxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam? Low aamana bii casharatun min alyahuud la aamanat biya alyahuudu kulluhun. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 10 yuhuudda ka midii hadday i rumayn lahaayeen, yuhuudi dhammaantood way wada rumayn lahaayeen. 10kaasay daba joogaan. Ya 10kaasaa kufriga ku hoggaaminaya, ay ku dabagelayaan oo iska raacayaan. Waayo dadka badankoodu dee waxay iska egtaan dadoo iska raacaan, geestay u tujiyaanba waa u jahaysanayaan, geestay u kaxayaanba waa u raacayaan. Qaala almala'u min qawmihi innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Baadi cad inaad ku sugantaanu kugu ogsoonnahay. Xaqii baa baadi ay u arkaan, ay baadi ku sheegayaan. Bal iyagoo yagu lunsan ayaa ciddii xaqa waday ee xaqa ku sugnay ayay waxay ku ganayaan inay baadi ku sugan yihiin. Ramatni bidaa'iha wansallat. Carabtu waxay ku mahmahaan cudurkeediiba igu ganto, igu tuurtay, dabeedna waa iga siibatay. Yaa qofkii isagu lunsanaa markuu yidhahdo adaa lunsan, oo qofkii bidcada ku sugnaa uu ku yidhaahdo markaa adaa bidca ku sugan, oo uu sunnadii bidca u arko, oo uu xaqii baatil u arko, oo uu tawxiidkii gaalnimo u arko, oo uu hanuunkii baadi u arko, dee miyay hadalkiisa raacaysaa? Yacni hadalkiisa ma raacayso, waxna u tari mayso isagu sidaa inuu qabay. Qaala yaa qawmi laysa bii dalaalah. Waa u jawaabay Nebi Nuux, yagii ma odhan waar baadiya qurun ba idinkaa ku sugan. Yaa hadda adabulxiwaar ahayd, isagunbaa isu diiday. Qaala yaa qawmi laysa bii dalaalah, hal arrinoo baadiya iiguma sugnaa. Isagunbaa isu diiday. Walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin. Laakiin iyaga daatadoodii ma weerarin, Ma odhan baadiyo qurunba idinkaa ku sugan. Waxaa laga qaadanayaa in la dulqaato, in la sabro, in waxa weeye usluub yacni dadka soo jiidanaya lagula hadlo. Waayo qofkii haddii markaa isagii la weeraro oo wuxuu ku sheegay wax la mida lagu sheego iyadoo dhab ah, waxaa dhici karta dee inuu xafiiltamo oo tacasub galo. Laakiin haddii kale waxaa dhici karta inuu wax isweydiiyo, fikiro. Walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin uballigukum risaalaati rabbii wa ansaxu lakum aclamu min allahi ma laa taclamuun. Hadalkii waa iska daba keenayaa, yaa xujuu xujo ka dabageynayaa. Erayga dalaala iyo dalaal waxay yidhahdeen culammadu, dalaalatun markuu yidhi waxaa laga qaadanayaa innaba qadar yar oo baadi inay ku sugnayn. Waayo dalaalku waa ka waasacsan yahay dalaalada. Dalaaladu waxay ku dhici kartaa hal mid, laakiin dalaalku waa ka badanaya. Baadi fara badan inay igu sugantahay iska dhaafee, arrin keliya oo baadi iguma sugnaa. Walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka xaggiisa in laga soo diray wuxuu u sheegayaa si uu markaa waxa weye arrinkaasi wacdi ugu noqdo. Kii nicmooyinka idinku barbaarinaya, idin abuuray, idin arsaaqaya, idin nicmaynaya, idin maamulayey, dhibaatooyinka idinka daafacayey, kaas xaggiisaa layga soo diray. Dantiinnaan wadaa. Uballiqukum risaalaati rabbii, risaaladaha rabbiya iska daba imanaya, risaala bacda risaala bacda risaala, ilaa amar kastaaba waa risaalo baan idin gaadhsiinaya, waa idin naseexaynaya, dantiin iyo taladiinnaan wadaa. Wa aclamu min allahi maa laa taclamuun, xagga rabbi waxaan ka ogahay waxaydaan ka ogeyn. Oo ciddii rabbi caasida rabbi waa cadaabayaa. Adduunyada inuu ciqaab ugu soo dedejiyana waa dhacdaa, cadaabkii aakhirana waa dambeeya. Awa cajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum, miyaa la yaabteen inuu idiin yimaado waana idiin timaaddo ama xus xagga rabbigiin idinka timaaddo, oo nin carabkii idinku timaaddo, ninkaasoo idinka mid ah? Ma wax la yaab laa si uu idinku digo ninkaasi, iyo si aad rabbi uga baqataan, iyo si laydinku naxariisto. Saddexda cillo waxaa la ysugu cadfay waaw, laakiin macnahaan waxaa la garanayaa baa la yidhi indaarka uu digaayo waxaa ka dhalanaya taqwo inay la yimaadaan, taqwo inay la yimaadaanna waxaa ka dhalanaya in loo naxariisto. Marka waa beeniyeen, waxaa loo jeedaa badankoodii baa beeniyey. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, ma rumaynin in yar mooyaane, in kale ma rumayn, qadar yar baa ka rumeeyey. Weliba wuxuu baaqayo ku dhex sugnaayo u yeedhaayey 950 sano ayuu yidhi. Fa labitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, wuxuu ku dhex sugnaa 1000 sano oo laga jaray 50 sano. 1000 sano ayuu ku dhex sugnaa markii la soo diray dabadeed oo laga jaray 50. Maaha cimrigiisoo dhammi inuu ahaa 950-ka sano, ee bacda al irsaal muddada lubsiga uu ku dhex sugnaaba intaasa laga gaadhaayo ilaa markii cadaabku qabtay oo gaalada la halaagay. Lagama warramayn cimrigiisii ka horreeyey intuu la ekaa qabla alirsaal, lagamana warramin markii qowmkii la halaagay gaaloobay ee isaga beeniyey intuu sii noolaana lagama warramin. Muddadii loo soo diray uu baaqaayey ee bayna albicsa waalihlaak labadaa u dhaxaysay baa laynoo sheegay oo 950 sana ah. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum altuufaanu wahum daalimuun. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmih, Nuux baan u soo diray qowmkiisa, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Fa'da maxaa la geshay? Irsaalkii markii la sheegay dabadeed baa fa'da la geshay. Falabitha, idan lubsigu wuxuu dhacayaa bacda alirsaal. Wuxuu ku dhex sugnaa markii la soo diray dabadeed 1000 sano oo laga jaray 50 sano. Xaasilku muxuu noqonayaa? 950 sano ayuu ku dhex sugnaa u baaqiyey. Markuu muddadaa ku dhex sugnaa 950-ka sano uu ku dhex sugnaa dabadeed, fa akhadahum atuufaanu. Maxaa laga qaadanayaa fa'da la geshay tartiib iyo tacqiib? Fa'da waxaa laga faa'iidaysanayaa muddadaa markuu ku sugnaa dabadeed baa duufaanku qabanayaa oo cadaabku ku dhacayaa. Marka markii la halaagay dabadeed intuu sii noolaa laynooguma sheegin aayadda, markii la soo diray inta ka horraysana laynooma sheegin. Saas aawadeed culammadu waa isku khilaafaan taxdiidkeeda, imisuu cimrigiisu ahaa, imisaa bicsada ka horraysay, imisaa halaagga qowmkiisa la halaagay ka dambaysay, aad bay isugu khilaafaan. Calaa kulli xaal waxaa inoogu filan inta nasku sheegay, waxaynaan cilmi u lahay inaynu ka gaabsanno inoo eg aynaan dhex gelin. Marka fakadabuuhu waxaa loo jeedaa agsarkoodii baa beeniyey. Fa anjaynaahu waladiina macahu fi lfulk, kuwa la badbaadiyey waxay yihiin Waa kuwii rumeeyey. Nebi Nuux iyo ciddii rumaysay ayaa Ilaahay doonnida ku badbaadiyey. Kuwii beeniyeyna ee ka gaaloobayna Ilaahay waa qarraqo, biyuu ku halaagay. Yaa dadka rumeeyey ee raacayna waxay ahaayeen qaar kooban oo tiradoodu waa yarayd. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. In yar un baaba rumaysay. Intaa yar tiradeeda laynooma sheegin. Culamada qaar waxay ahayen dhowr iyo 80 bay ahaayeen, qaar waxay ahayen dhowr iyo 40 bay ahaayeen. Calaa kulli xaal waa cadad yar. Doonnidii uu sameeyey oo weliba ashyaa badan oo noolayaasha ka mid ah, ama xoola ha ahaadaan ama ugaadh ha ahaadaan ama bahala ha ahaadaane, mid walba laba nooc laga saaray ayaa wada qaaday. Waxaa laga qaadanayaa gaalowga la gaaloobo caaqibadeedu inay xun tahay, cadaabna inay sababayso ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dacwadda in loo sabro walow zamanku haba dheeraado. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in dadka tawxiidka loogu baaqo. Waxaa rasuulladu ugu baaqayeen tawxiid baa ugu horreeyey. Ya ashyaa kale in la dhoobdhoobo iyadoo tawxiidkii aan dadka loo sixin dee dariiqo saxan maaha. Dacwatu rusul waa in dadka tawxiidka loogu baaqo, shirkigana looga digo. Taas weyi. Bacdi baa waxay yidhaahdaan Nebi Nuux waxaa ka horreeyey rasuul baa ka horreeyey, rasuulkaasi wuxuu ahaa Idriis. Laakiin wejigaasi sax maaha. Waxay ahlucilmigu sheegeen sida saxiixi inay tahay in Idriis ka dambeeyey Nebi Nuux ka dambeeyey. Waxaana u daliil ah Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam markuu la kulmay leylat alisraa waalmicraaj, nebiyadii uu la kulmay, haddii markaa nasabka nebigu sala allahu alayh wasalam nebigaa gelaayo oo faraciisii uu ka mid yahay, nebigaasi wuxuu ku salaamayey marxaban binnabiyi asaalix walibni saalix, oo inuu inan yahay, inan wanaagsan inuu yahay iyo nebi wanaagsan inuu yahu ku salaamayey. Haddii nebigaasi waalidadii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam aanu ka mid ahayn oo Nebi Maxamed aanu ka farcanayn nebigaas oo tafiirtiisii aanu ka mid ahayna, wuxuu ku salaamayey marxaban binnabiyi asaalixi waalakhi asaalix, soo dhowow nebigii wanaagsanaa iyo walaalkii wanaagsanaayow. Axaadiista waxaa ku soo aroortay Nebi Idriis habeenka leylat alisraa waalmicraaj inuu Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu alayh wasalam marxaban binnabiyi asaalixi waalakhi asaalix. Marka siday qaar sheeganayaan oo ah inuu Nuux awow u ahaa oo awowgiisii labaad ahaa, magiciisana Ukhnuukh la odhan jiray, dee bilakhi saalix ma yidhaahdeen, waayo waalid buu u noqon lahaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, ee wuxuu ku salaami lahaa sida markaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Aadamba ay ku salaameen, walibni saalix ayuu odhan lahaa. Ma odhane walakhi saalix buu. Taas culammadu waxay dhahen waxay daliil u tahay sida mu'arikhiinta qaarkood ay sheegaan ama badankoodu ay sheegaan inayn sax ahayn. Qurtubiga laftiisuna tafsiirkiisa waa ku caddaynaya markuu aayadahan fasiraayo macnahaas. Waxaanu odhanayaa taasi waxay daliil u tahay in Idriis ka dambeeyey Nebi Nuux, Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam nasabkiisu inaanu Idriis gelayn, taasay daliil u tahay buu odhanaya. Culamo kalena saasay yidhahdeen. Ta kale xadiis baa la hayaa sheegaya iituu Nuuxan awali rasuulin bacasahu Allahu ila ahli alard. Nuux u taga oo rasuulkii ugu horreeye Ilaahay dadka arlada ku sugan uu u soo diray ahaa u taga. Allah wuxuu yidhi laqad arsalnaa Nuuxan, ay wallahi laqad arsalnaa, xaqiiqee waa dirnay, Nuuxan, Nuux ayaanu diray, ilaa qawmi, qowmkiisii baanu diray. Faqaala wuxuu uhi yaa qawmi, tolkayo, ucbudu Allaha, Allaha caabuda, maa lakum, xaalaanu idiin sugnayn, min ilaahin, macbuud la caabudo, macbuudkaasoo xaqin, xaq ah. Sifada haddii la garanayo in la xadfaa waa dhacdaa. Ilaahaasoo ghayruhu Allah aan ahayn, sifa xadfanayn qadaray oo xaqin ah, dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Iyo sifo sheegan oo la sheegay oo ghayruhu ah. Ghayrihii marka la yhaha lafdigaa laga raaciyey oo icraabtii uu ka raacay xagga lafdiga. Ghayruhu marka la yidhina maxalkaa laga raaciyey, waana laba qiraa'o sabci ah, ghayrihi iyo ghayruhu. Innii akhaafu calaykum, anigu korkiinna waxaan ku ogsoonahay cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, maalintaasoo cadiimin, weyni badan. Yacanii haddaad sidaa ku sugnaataan cadaabkaas inuu idinku dhacaayo waa arrin xaqiiqo aan u ogahay. Qaala almala'u, waxay yidhaahdeen kuwii sharafta lahaa ama madaxda ahaa, min qowmihi, xaalay qowmkiisa ka mid yihiin, innaa lanaraaka, annagu waxaanu kugu ogsoonnahay, fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tahay, baadidaasoo mubiinin, bimacnaa bayinin, cad.
Waa abaanadii laasimka ahayd. Qaala yaa qawmi, qaala wuxuu uhi Nabi Nuux, yaa qawmi, tolkayow, laysa bii dalaalatun, iguma sugna innaba dalaalatun, qadar baadiya ama shay yar oo baadi ahi iguma sugnaa. Iska daa wax fara badan inay igu sugan yihiin. Walaakinii rasuulun, ha yeeshee waxaan ahay rasuulun ay mursalun, mid la soo diraan ahay, min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka xaggiisa laga soo diray, ama rasuulkaasoo kaa'inun min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka xaggiisa ka ahaaday. Waa laba weji. Uballiqukum, jumlo musta'nafaa ka dhig. Uballiqukum, waa idin gaadhsiinayaa, risaalaati Rabbii, Rabbigay risaaladihiisaan idin gaadhsiinaya, wuxuu ila soo diray ayaan idin gaadhsiinaya oo idin tabinaya. Wa ansaxu lakum, waa idin nasteexaynaya, waa idinla talinaya. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, xagga Ilaahay, jihada Ilaahay waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogayn. Aw cajibtum, miyaa la yaabteen, an jaa'akum, ay lian jaa'akum, inuu idiin yimi daraaddeed miyaa la yaabteen, dikrun, xus idiin yimi, waano, min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka yimi, ama dikrun, xus idin yimi, xuskaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, ay kaa'inun min rabbikum, calaa rajulin, ay calaa lisaani rajulin, nin carabkii uu idinku yimi. Lisaan baa la qadaraya. Ninkaasoo minkum, idinka idinka mida, wuxuu idinku yimi liyundirakum, inuu idiin digo daraaddeed, ninkaasi inuu idiin digo daraaddeed buu idinku yimi. Walitattaquu, iyo inaa Ilaahay ka baqataan daraaddeed buu idinku yimi. Walacallakum turxamuun, iyo si laydinku naxariisto ayuu idinku yimi. Fakadabuuhu, waa beeniyeen. Waxaa loo jeedaa badankoodii iyo jamaahiirtii baa beenisay. Dadweynihii waxa rumeeyey waa wax yar, afraad. Xaqa laguma qiyaaso badnaanshaha dadku badan yihi. Ya wa in tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Haddaad markaa ateecdo, raacdo badanka cidda arlada ku sugan, waxay kaa luminayaan oo kaa habaabinayaan waddada Ilaahay. Yacni waxa weeye mar walba waxa badan, ilaa markii gaalnimadu soo darriday laga bilaabo, ghaaliban waxa badan dadka lunsan unbaa badan, cidda hanuunsani waa yar tahay. Marka xaqa laguma qiyaaso majoritiga iyo faraha iyo sida loo badan yahy. Fakadabuuhu, waa beeniyeen. Waxaa loo jeedaa badankoodii baa beeniyey. Fa anjaynaahu, waa nabadgelinay Nuux, waaladiina kuwiina waa nabadgelinay, macahu, Nuux la jirkiisa ahaaday, filfulki, doonta gudaheedaanu ku nabadgelinay oo ku badbaadinay. Wa agraqnaa, waa qarraqnoo biyaanu ku halaagnay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadahayaga ayuu Allah yidhi. Innahum kaanuu qawman camiin. Innahum yagu kaanuu waxay ahaan jireen qawman duul camiina indhala. Basiirada qalbigay ka indhala'aayeen baa loo jeedaa. Ta basarka ee wax lagu arkay dhirta lagaga baydho, yacni acmaa baa la yidhaahdaa mufradkeeda, tanna camin baa la yidhaahdaa marka qalbiga laga indhabeelo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.